Tuulada Bacaad ee gobolka Hiiraan.
Qiyaastii 25 kiiloomitir ayay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan waxaa ku yaala dugsiga hoose dhexe oo ay dhiseen dadka deegaanka. Ma jirin caawinaad iyo samafal ay ka heleen hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan.
Iskuulkaanu iskuulkii Bacaad waaye. Iskuulkan hay'ad ma dhisin. Waxaa dhisnay, annagaa dhisannay, abaabulkanagaan ku dhisannay, walaalnimo iyo muxuu ahaaye iyo cid kale oo wax nagu taageertayna ma jirto. Annagaa intaa gaarsiisanay, haddana waa noo shaqaynayaa.
Ilaa iyo shan macallimiin ayaa dhigtay iskuulka ku yaala Bacaad, waxaana mushaarkooda bixiya dadka ku nool deegaanka, sida uu sheegay Maxamuud Cali Weydo.
Mushaarku waxaan iska aruurina waaye, waxaan annagu iska qaadno oo annagu ay waxay ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso iyo waxaan annagu iska qaadno saabuuntooda annagaa bixina, dowladda iyo hay'adna laguma taageerto. Deegaankaas ayay ka mid yihiin, magaalada waa laga keenay, laakiin dadka qabaa'ilka ka dhashay oo u dhashay waaye.
In ka badan 200 oo arday ayaa dhigatay iskuulka ku yaala deegaanka.
Inta hadda dhigata oo ardada dhigataahu waxaa dhigta 200 oo arday waa dhigataa. Ardadu waa fara badan tahay. Inta qolol uu ka kooban yahay, qolalkan yaryarka ah oo lagu daray aanan ahayn, hata qolalka soo jeeda oo hadda ka kooban yahay waa inta hadda idiin muuqata. Shan qol soo maaha? Shantaas qol ayuu hadda ka koobayaa. Waxaa kaloo weheliya lix toddoba waayo qol waaye.
Isku tashi ay sameeyeen dadka deegaanka ayaa waxay sababtay inay dhiseen iskuulka ku yaala deegaanka Bacaad, iyadoona sidoo kale caawinaad aanan ka helin hay'adaha samafalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle.
Cid hadda nagu taageertayna ma jirto. Annagaa kartidanada iyo maaragtay iyo waxdheefkanaga ku dhisannay. Haddana waxaan dhex taagannahay waa asagii. Adduunka caalamka waxaan ka codsanaynaa wixii maaragtay aan uga baahannahay oo haddan meesha inoo joogto inala ka kaalmeeyo oo maaragtay baahi badan oo inaan sii ballaarsanno aan rabnaa waa jirtaa. Abeelada hadda idiin muuqatood arkaysaanna waa wax annagu shilinkanaga aan maaragtay iyo fakarkanaga aan kula nimid. Cid hadda maanta aan maaragtay ugu mahadinayno ama maaragtay aan ugu ammaanaynahuna ma jirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.